Kulan wacan, halkan waa Somali Today. Qaybtan waxaan ku eegaynaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo mucaaradka Sheekh Shariif uu hogaamiyo ayaa dhisaya ciidan awood leh oo amnigooda suga, sidoo kalena ay kula dagaalamaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo xaaladda Soomaaliya meel khatara ay taagan tahay, sidoo kalena weli aan laga heshiinin nooca doorasho ee dalka ka dhacaysa iyo wakhtiga la qabanayo intaba. Mucaaradka Sheekh Shariif uu hogaamiyo dhowrkii habeen ee lasoo dhaafay hotelka Jaziira ayay ku lahaayeen shir xasaasi ah. Shirkoodana weli warmurtiyeed lagama soo saarin waxyaabihii ay uga hadleen iyo natiijada ka soo baxday intaba. Haddaba sidee ku suurtagelaysaa in mucaaradka ay magaalada Muqdisho ka dhistaan ciidan awood leh oo amnigooda ilaaliya, maadaama waqtiyadan oo kale laga bartay dowladda markaasi joogta inay mucaaradka caburiso ama ay ku weerarto guryahooda? Ciidankan yaa mushaar siinaya? Halkee laga soo xulayaa? Faahfaahin guud oo arrintan ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh tallaabo noocee ayuu qaadi doonaa oo ku saabsan qorshahan mucaaradka ay rabaan inay ciidamo gooni ah ku dhistaan? Aniga kula wadaagaya. Yaaqbari weynana maalintii labaad dagaal ayaa ka socda. Dagaalkaasina wuxuu u dhexeeyaa ciidanka dowladda iyo maleeshiyaad hubaysan oo horey maxkamadda ciidamada ay dil toogasho ugu xukuntay. Soo dhowaada, wararkan oo dhan iyo wixii kale ee nagu soo kordha ayaa daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo saaxiibadeena ka mid noqo. Haddii aad horey nala joogtayna, like saar muuqaalka oo share garay. Sida u aragtaa in mucaaradka ay dhistaan ciidamo awood badan oo amnigooda ilaaliya? Madaxweynahana sidee ayuu ku aqbali doonaa? Haddii aanu gudagalno, sida hordhacaad kusoo daawateen, mucaaradka ayaa Muqdisho ka abaabulaya qorshihii ugu weynaa oo ay rabaan inay ku wajahaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo mudaxileedkiisu gabaabsi yahay. Mucaaradka waa laba nooc ama waa laba garab. Garabna waa madasha samata bixinta oo Sheekh Shariif uu hogaaminayo, iyo Farmaajo oo isagana gooni u taagan, sidoo kalena saameyntiisa wata. Dhinacyadan waxa ay maalmihii lasoo dhaafiyey wadeen qorshe ku aadan inay dhistaan ciidamo wadajir ah oo awood badan, amnigoodana ilaaliya, hadhowna ay kula dagaalamaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qorshahan waa mid yacni aada u culus oo saameyn ama dhibaato ay ka dhalan karto. Qaabka loo dhigayana ama sida ay mucaaradka arrintan uga dhabayn doonaanna waqti iyo qarash badan iyo awood ayay u baahan tahay, sababtoo ah waddankoo dowladda ay ka jirto in ciidamo kale oo aan dowladda ahayn la aas-aaso oo mucaaradka ay aasaasaan, weliba Muqdisho ku aasaasaan, waa arrin inaba aan suurtageli karin. Haddii ay suurtagashana dagaal ayaa qarxi kara. Mucaaradka waxay sababta ay ku sheegayaan in ciidamadan ay ku ilaashan doonaan amnigooda, maadaama dowladda hadda joogta ay mar kasta suurtagal ay ka tahay inay soo weerarto iyaga, caburiso, sidoo kalena waddanka xoog ay kula wareegto, maadaama madaxweyne mudaxiliidkiisa dhammaad uu marayo. Qorshahan haddaba Farmaajo Xabiibulmalaayiin muxuu ka og yahay? Yaasa wada? Lacag halkee looga keenaya ciidanka? Goormaa la dhisaya? Waxyaabahaas oo dhan anigaa kaaga jawaabaya. Mucaaradka Sheekh Shariif uu hogaamiyo ama madasha samata bixinta dhowrkii habeen ee lasoo dhaafay waxay shirar isdabajooga ku lahaayeen hotelka Jaziira ee magaalada Muqdisho, halkaas oo uu shir uga socday. Shirkoodana ilaa iyo hadda wax natiijo ah kama soo bixin. Kulamo kale ayaa loo ballamay oo ilaa caawa ilaa habeen dambe dhici doono. Kadib ayaa la filaya in warmurtiyeed la soo saaro. Shirkan sida xoga aan ku helayno waxaa markaasi diiradda lagu saarayey mudaxileedka madaxweynaha oo dhammaad maraya, marka uu dhammaado sida loo wajahayo hadda waxyaabaha la samayn karo. Waxaana mucaaradka qaarkood ay ku taliyeen in la dhiso ciidamo awood leh oo tayo leh oo mucaaradka iyaga difaaca, lacagta ku baxaysana mushaarka iyo wixii la siinayo qalabayn ahna mucaaradka dhexdooda ay iska soo aruuriyaan, qof kastana lacag badan uu bixiyo. Yacni madasha samata bixinta marka la eego, rag waaweyn oo saameyn leh ayaa ku jira oo qaarkood ganacsato ah. Marka iyagoo isku tegey ku dhowaad waa 15 nin oo saameyn leh oo awood leh. 15kaasi nin haddii mid kasta bishii $5,000 uu bixiyo ama $10,000, lacag aad u badan ayay noqonaysaa. Dhammaantoodna lacag intaas ka badan ayay helaan oo markaasi ololo ay ku gelayaan. Marka ololo doorasho aad gelaysana waa inaad lacag haysato oo aad sidoo kale kusoo talagasho dhaqaalaha. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, isagu madasha kama mid ahaa oo waa nin gooni u taagan, sidoo kalena wixii aragti ee uu ka qabo dowladda Xasan Sheekh berihiisa bulshada kusoo qora. Marka isagu kor ayuu kala socdaa qorshaha mucaaradka kale ay wadaan. Ilaa iyo haddana mowqifkiisa ma caddaynin Farmaajo, sida inuu raalli ka yahay in iyagoo ciidamo dowlad ay joogaan ciidamo kale la sameeyo ama laga dhinac abuuro, ciidamadaasina dowladda ay la dagaalamaan.
Waa arrin dabcan hadhow buuq iyo dhibaato iyo dagaal uu ka dhalan karo. Farmaajo isagu waa nin siyaasi ah oo qunyar socoda, magaalada ayuuna ka wadaa kulamo siyaasadeed oo weliba ololihiisa ku saabsan, isagoo aan cidna aflagaadaynayn, sidoo kalena aan cidna wax u dhimaynin, amnigana aan dhibaato ku ahayn, halka Sheekh Shariif tiimkiisana ay maalin kasta warbaahinta ka aflagaadeeyaan madaxweynaha, dowladda weeraraan, si aan markaasi mas-uuliyad ahaynna ay markaasi dowladda wax uga sheegaan, iyaga oo xitaa hadda raba in madaxweyneha ay la dagaalamaan, una baahi qaba inay yacni dhiig daadiyaan oo madaxweynaha xoog ay uga saaraan villada, maadaama madaxweyne Xasan Sheekh isagana uu yahay madaxweyne madax adag, sidoo kalena raba in waddanka xoog uu kusii haysto. Ciidankan haddaba dabcan waxaa laga soo dhex xulayaa qabaa'ilada, ama nin kasta oo musharax madaxweyne ah ciidamo ayuu keenayaa. Sheekh Shariif oo kale wuxuu ka dhashay beesha ugu ciidanka badan ama ciidamada ugu badan waa beeshiisa, saraakiisha xitaa isaga ciidamo badan uu keeni doonaa. Sheekh Cabdiraxmaan Cabdishakuur Khayre oo kale, Rooble, Saacid, aaday u badan yihiin shakhsiyaadka markaasi lagu qorayo ciidanka inay keenaan. Nin walbana mushaar ayuu dhinaciisa ka bixin doonaa ama dhaqaalo badan ayaa ciidankaasi ku bixi doono. Hadda xitaa Sheekh Shariif ciidamo badan ayaa amnigiisa ilaaliya, ciidamadaasoo isaga yacni reerkiisa ah, sidoo kalena gurigiisa ku sugan. Mucaaradka kalena dabcan iyagana ciidamo kale ayay wataan. Marka xaaladda sidaasay maraysaa, beesha caalamkana kor ayay kala socdaan xaaladda dalka, lamana oga nooca tallaabo oo ay qaadi doonaan haddii xaaladdu sidan kusii socoto. Dabcan Soomaaliya 4 sano kasta khatartan oo kale ayay gashaa, in burbur lagu laabto ama 91-kii loo noqdo ayaa lagu dhowaadaa, inkastoo markii dambe xal la helo. Hadda sidee Soomaaliya xal loogu heli doonaa? Xasan Sheekhna sidee looga dhaadhicin doonaa inuu doorashada dhexda soo dhigo, isla markaana waktigeeda uu ku qabto? Sidee looga dhaadhicin karaa? 6 bilooda u harsan ama 5 bilood iyo maalmo. Marka shantaasi bilood haddii muddaxileedkiisa uu dhammaado, Soomaaliya xaalad noocee ayay geli doontaa? Ma cunaqabateena lagu soo rogi doonaa? Ma doorasho inay Soomaaliya qabato ama madaxda ay qabtaana lagu cadaadin doonaa? Ma indhaha laga fiirsan doonaa oo dagaal ayaa la aadi doonaa? Waxyaabahaasoo dhan ayay dadku isweydiinayaan, cabsida ugu badanna waa laga muujinayaa. Farmaajo waxaa u qorshaysan ilaa in muddo ah inuu magaalada Muqdisho sii joogo oo uu markaasi kulamadiisa siyaasadeed iyo ololahaba uu kasii wato. Marka doorashada lagu heshiiyana, dabcan waxaa looga cabsi qabaa inuu madaxweyne dalka ka noqdo. Sheekh Shariif ayaa sidoo kale saameyn leh, Khayre sanadkan saameyn ayuu leeyahay, Siciid Deni, Saacid, aadaa loo badan yahay. 2026-ka doorashadii ugu adkayd abid ayaa Soomaaliya ka dhacaysa, iyadoo dabcan dadku ay aada u doonayaan in rag aan dalkan dembiye ka gelin ay madaxweyne ka noqdaan. Adiga maxay kula tahay? Ciidanka mucaaradka ay qorayaan ma ku guulaysan doonaan? Aragtidaada nala wadaag. Ugu dambeyn, faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya iska hor imaad u dhexeeya ciidamada dowladda iyo maleeshiyad hubaysan oo shalay iyo maantaba ka dhacay deegaanka Yaaq Bariweyne oo ay howlgallo culus ka wadaan ciidamada xoogga. Taliyaha guutada toddobaad ee ciidamada xoogga dalka, Axmed Gaashaan, oo ka warbixiyey howlgalka ay sameeyeen iyo dagaalka xigay, ayaa sheegay in ujeedkoodu uu ahaa soo qabashada maleeshiyaadkii la xukumay iyo qaadista isbaarooyin halkaasi yaalay. Axmed Gaashaan ayaa sidoo kale sheegay in dagaal kooban ay la galeen maleeshiyaadka, balse ugu dambeyn ay ku guulaysteen in ay qaadaan isbaarooyinkii ay dhibaatadu ka jirtay. Waxaan qaadnay howlgal ballaaran oo lagu baadigoobayo raggii xukunsanayaasha ahaa ee ummadda dhibaateeyey, sidoo kalena nafta u keenay dadka deegaanka. Waxaan ku guulaysanay, buu yidhi, inaan isbaarooyinka qaadno. Sidoo kale wuxuu intaas ku daray in goobta ay ku dileen saddex ka mid ahaa maleeshiyaadkii ku sugnaa isbaarada, ayna sidoo kale qabteen afar kale oo ay laba dhaawac yihiin, kuwaas oo hubaysnaa. Waxaa kale uu carabka ku dhuftay inay sii wadi doonaan howlgalkooda, ayna ku nadiifin doonaan degmada Wanlaweyn iyo dhammaan deegaanada hoostaga Shabeellada Hoose. Deegaanadan ayaa waxaa muddo dheer ka jiray dagaal beeleedyo, iyada oo dilal arxandara ah ay isku geysteen maleeshiyaadka labada dhinac ee ku wada sugan halkaasi. Welina ciidamada howlgallo culus ay halkaasi ka wadaan oo lagu baadigoobayo maleeshiyad hubaysan oo gaaljecela, kuwaas oo dhibaato ku haya dadka deegaanka. Maxkamadda ciidamada qalabka sidana horay ay dil toogasho ugu xukuntay. Ila daawo taliyaha guutada markaasi toddobaad ee ciidamada xoogga dalka.
Daliilka hortiisa yaallo waxaa kaga beegan daah, waxma arki kara dee, because waa dufaraadis.
Xaqiiqada daahirkaa dulmay kaga hoos jiraan uu yidhi. Abuurta ma daawadaan, dambay kala boobayaan, dembiyay kala boobayaan, dushooda ma eegayaan, dux bay kaga fooraraan uu yidhi. Dux waa qolada u bixiyey fat cats, mukulaalaha cayilan, duxdaasay ku wada maqan yihin ayaga dhan. Marka damiirka iyo xanuunka iyo qaylada iyo waxa aad tabanaysaan maba dhegaysanayaanba. Wacdiga oo sheekha noo jeeyay, Sheekh Cabdiraxmaan, hablaha meesha ka hadlay, gabadhii yareed halkan sawirkeeda ku yaalay, waxaan rabaa hadday joogto inay soo istaagto gabadhii Naruura Cabdiqaadir Salaad. Aw adeer kaale. Qolobaa waxay yidhaahdaan mudaaharaadka iyo dhibaatada waa la siyaasadeeyaa. Gabadhan Naruuro ah say inii sheegta waa gabadha meeshaas ku sawiran, sawirkeeda caanka yahay. Way hadashay, hadalkeeda waa dhegaysateen, warbaahintana waa ka maqli doontaa. Waxay astaan u tahay waxa lagu aqoonsan doono nidaamka ama rajiimka ama dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, ayadaa kow ka ah. Horaan u sheegay, gabadhaas gurigeeda ku soo noqotay iyadoo iskool ka timid, iskool gurigeediiyo dunsan kor istaagan, sawirka laga qaaday mid ka mid ah waaye waxa lagu xasuusan doono xukunka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Adeer, waa anoo ku hadlaya magaca ummadda Soomaaliyeed, magaca madasha samata bixinta, magaca golaha mustaqbalka, magaca inta meesha fadhisa, waxaan kaa raaligelinaynaa dhibkii kugu dhacay. Waxaan si gaara gabadhaas ugu ahay xildhibaan oo dadka baarlamaanka ku matalo, anigii 20 kale ayay xildhibaan u ah. Waxay inii sheegtay inay u qaxday Dayniile, iskoolkay ka soo aaddo, asluubta u soo aaddo. Wixii aan la garab geli karno oo tabarteenna ahna, insha Allah waa kugu garab istaagaynaa, waana guulaysan doontaa insha Allah, adaana guusha ku hari doontaa. Waa mahadsantaha adeer, guulayso. Dalkan aan dhex joogno haddeertaan, gaar ahaan magaaladan Muqdisho, mar waxay soo martay inta loo caal waayey maleeshiyaad wooloorka amar qaata, dadku ay samaysteen, waxay u bixiyeen ciidan madani ah oo xaafadooda ay ku difaacdaan. Wayna soo martay. Markii woloorkii ama hogaamiye kooxoodkii loo adkeysan waayey, waxaan u gudubnay inaan maxkamado samaysano oo isku difaacno, oo hogaamiye kooxeedka iyo dadka dulmiga wada aan isaga difaacno. Saas ma ahayn? Dowladaa noo dhalatay, dowladdiia waxaan ku wareejinay awooddeenii. Saan ugu wareejinay? Hubkeenniyaan siinay, saldhigyadeeda booliiskaan aaminay, maxkamadaheeda cadaaladaan nidhi, garsooraa jiro ha loo dacwoodo, saldhig boolisaa jiro ha la aado, hay-ado dowladeed oo baarlamaan iyo xukuumad iyo madaxweynea jiraan nidhi. Qabiilkii aan u abaabulnay ama maleeshiyaadkii aan u abaabulnay waa ka tala baxnay oo dowladaan aaminay, soo maaha? Haddii marka saldhiggii xaafadda lagaa barakiciyo, maxkamaddiina laga soo qaato warankiga, ama ogaada booliska wax barakicinayo arkaysiin, ama mid ha ahaado xasilooni lagu magacaabay ama mid caadi ahaadee, warqadoo maxkamad ka wato wataa. Haddii maxkamaddii warqad laga soo qaadayo adi lagugu barakicinayo, haddii saldhiggii booliska iyo guddoomiyihi xaafadda ku barakicinayaan, haddii ciidankii inuu ku ilaalin rabo ku barakicinayo, markii wixii dastuurka kuu saamaxayay xaqaada ahaa ee inaa mudaaharaado ama cabato laga hor istaago, qofka maxaa u furnaanaya marka? Qofka inuu dagaalamo oo violence sameeyo ama gacanka hadal sameeyo waxa ka celinaya, bal aan isku sheegno. War maxkamadaha waxa loo sameeyey oo qareennada loo sameeyey oo garyaqaanada loo sameeyey oo cadaaladda loo sameeyey waa inaan ka maaranno qoraygii, mooryaannimadii, qabiilkii, jabhadeyntii, inaan ka maaranay ahayd, oo ay tiknikada garyaqaanada beddelaan oo hubka ay maxkamadaha beddelaan.
Oo saldhigyada booliiska xarumihii qabiilka bedelaan. Haddiise intii macno yeelo waayaan oo ay wax jirin noqon waayaan, dadku inay isdifaacaan waa ku qasbayin. Maanta newska waxaa ku jiray madaxweynaha Madagaskar oo Faransiiska ay bixiyeena ku jira, u cararay. Maalin dhawadaa dhalinyarada Gen Z-ga la yidhaahdo ku kaceen, waa soo istaagay, wuxuu yidhi: "Hal sana halaysiiyo, wax kasta waa saxa." Ku sii maynay dheheen, waa ka diideen. Mudaaharaad keliyana ku bixiyeen. Ogow, hadda waxaan u malaynaa waa kii afaraada u malaynaa. Sri Lanka ka horreysay, Bangladesha ku xigtay, Nepala ku xigtay. Waa waddankii afraad hadda newska caalamka sanadahan ku jiro waaye. Faransiiskaa bixiyeen. Dadka say u mudaaharaadayeen ayay iska bixiyeen. Ogaada, mudaaharaadka waxa looga cabsanaya, dowladda uga cabsanayso, waa awood. Mudaaharaadku waa awood, saasay dowladda uga baqaysaa. Hadduu mar bilowdane inuusan istaagaynin waa og yihiin. Waxaan kugu bashaaraynayaa arrinta dhulka iyo barakicinta meel kastay gaartay, sida uu Xildhibaan Xayle sheegay. Meel kastaa madaxweynaha lagu weydiiyaa, report kastana waa ku soo baxee, qaarna waa ku soo baxday. Codkiinaana intaas gaarsiiyey. Annaga garab le iniin nahay bes, wax kale ma samayno. Meelaha ku hadashaa inaan isiino codkiinane aan amplify. Amplify maxaa waaye? Microfonkan weynka codkiisa inaan iniin weyneyno keliya. Annaga waxaan jeclaa lahayn maanta rallygan ama isku soo baxaan oo kale inaan doorasho uga hadlo oo xisbigay u campaign gareeyo oo hallay doorto aan idhaahdo oo madaxweynaha kiisa furto oo dadka xisbiye aadaan. Laakiin inaan intaas soo baxno aan dhulha maalin kasta ka hadalna, yaa sababay? Ninka dadka barakiciyaa sababay. Intaasoo jeeraan ku nidhi: "Walaalow gacaliyow, aan siyaasad iyo tartan iyo dastuur aadne, dadka barakicinaysa naga jooji." Inta dadka la barakicinaayo annagana codkeenna waa in ku taageeraynaa, waa in garab taaganna. Maalindooda madaxweynaha wuxuu yidhi dadka la barakicinayo waa dadka obisooyinka degan. Ilaah in ku dhaarshee, wasaaradda caafimaadka obasiibo miya? Kuliyadda caafimaadka obasiibo miya? Warshadda daawada obasiibo miya? Meelaha hooyooyinkii dhallaanka lagu hayo MCH-yada obasiibo miya? Isbitaal waxaan ka hadlaya meelaha caafimaadka, maba ka hadlaya dhismayaal kale. Waa meel kastoo caafimaad. Isbitaalka qaaxada lagu daaweynayo ma obasiibo miya? Xarun caafimaad oo badbaadsan male. Xarun waxbarashaa u imaane, xarun kaloo dadweynaha u imaane. Ma guryihii dalxiiska obasiiba? Ma carwada obasiiba? Ma kalluunka obasiiba? Waa la tiri karaa ilaa gantaalahay daba socotaa oo hadda laga soo cabanayo. War obasiibo maaha. Waxaa ka daran warqadda ka soo baxda xafiiska madaxweynaha, waxaa ku qoran: dhulka waa laga maarmay, dadka degan ha loo sharciyeeyo. Gobolka Banaadir amar la siinaa, waxaa la leeyahay dhulka waa laga maarmay, wasaaraddii iskale, wasaaradda ka maarmaysaa guri jaara deganta, dadka ha loo sharciyeeyo. Horta wasaaraddii beenay sheegto oo guri jaaray deganta, dadkii deganayna waa laga barakiciyey, ganacsatana waa laga iibsaday. Ganacsatada qaarna dhulkaas masaakiinta laga barakiciyey ayay iibsadaan. Wax ka damiir xun ma laha, waa kuwaas damiirkooda qalalay waayo. Meeshaasay lacag ka raadinayaan. Ma lacagtaasaa lagu tanaadayaa? Ma lagu tanaadayo. Ganacsadii kalena maxay noqdeen? Inay dulmiga fiirsadaan. Ogow, nin hadda ka hor u dagaalamaya xuquuq dadka madow oo Martin Luther King la yidhahdo, Nelson Mandelana waa laga sheegay markii uu la dagaalamayo cunsuriyadda, wuxuu yidhi: "Kuwa dulmiga nagula kacaya waxaan nooga xanuun yarayn kuwa nagu daawanaya." Aqoon-yahanka, brofesoorka jaamacadda, ganacsatada, sheekha caalimka yah, dadka bulshada qeybaheeda kala duwan ee dadka la barakicinaya daawanaya, kuwaas waxay kama xanuun yara. Ogow, kuwa dadka barakicinaya kama xanuun yara. Dulmiga ninka kugu sameeya iyo ninka kugu fiirsadaa waa isku mid. Walaalow, maxaa tartay?
War shalay markii biyobaxada dhacaysay waa gurmanaysay, biyobaxada markaa dhacaysay dadka biyobaxada waa u gurmanaysa, soo maaha? Dadka abaaraha waa u gurmanaysa, soo maha? Lacagaa u aruurinaysa walaalow. Dadka ganacsatada oo shirkadaha waaweyn leh oo hantida haystaan la hadlaya. War kuwa la barakicinaayo maxaada ugu gurmanaynin? Maxay kaga duwan yihiin? Hay'ad samafalaa furatay, hay'adda hebelaa la yidhahdaa tiri, shirkadaasaan leeyahay, khayraadaan ka shaqeeya, oo kuwaan la 147,000 oo qoys marka la barakicinayo. Riboodyadii qaar aan aragnay waxay sheegayaan waa markii ugu badneed ee Al-Shabaab ciidan qortaan waay gobolka Banaadir, waxayna ka qorteen waa dadkaas masaakiinta la barakiciyey. International community-ga shalaa kulankooda noogu dambeysay waa ogyihiin, waa kala hadalnay. Safiirada mid kamida wuxuu yidhi, waxaan aragnay duqa magaalada, waa weydiinay arrinta dhulka, wuxuu yidhi dhul dad laga barakiciy lama arko, si sharciga dhulka dadka loo dejiyaa, waxaasuu akhriyey. Laakiin waxaan la yaabay qofka safiirkaa yidhi siduu ila hadlayo sidii qof war moog inaan ahay, ya sidii qof war moog inaan ahay. Waa dad riboodyo hela oo wax kastoo dalkan ka dhacaya la socda, inta loo tago jaakado loo tosho waaweyn, waxaa leeyahay waxba kama jiraan waxay mucaaradka sheegayaan. Waa masaakiin aan dowladnimada wax badan aanan ka fahamsanayn. Waxaan qabaa marka mudaaharaadkaa soo haray dibaan u dhignay, mar kalena dibaan u dhignay. Maxaan saas u yeelaynaa? Dowlad Soomaali waxay tiri kaadi badane waa loo gogol badiyaa. Xujada inaan dowladda ka dabageynaan rabnaa. Soo ayaga ma dhihin mudaaharaad nabadaan ogolnahay in la qabto, sow ma dhihin ammaankaa wax loo dhimayaa, soo ma dhihin waxaa la weerarayaa. Bag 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 bag. Waa markii labaadoo fursad siinay. Haddaan ka weyno mudaaharaadkeenaan qabsanaynaa, uma joojinayno, uma joojinayno. Mudaaharaad laysla ogol yahay haddaan ka keeni weyno, keenaan qabsanaynaa. Annaga iyo wiilkii ku booteeyey yuhuud maatiinaan ka yeersiinaynaa, waa iswajahaynaa, waa iswajahaynaa, waa is arkaynaa. Ninkii carara oo goobta ka carara waa arkaynaa. Waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo ciidamada ammaanka qaar fiicanaa ku jiro. Odayaal habeen la xiraayay yaa wiil taliyaa loo keenay, ayagaa noo sheegay, afkooda nooga sheegay. Markaasuu ninkii u keenay wuxuu yidhi odayaashaan xir, warqaddii aan ku xiri lahay isii yiri. War warqad moogiye xir, warqaddii aan ku xiri lahay isii. Waa nin raga sharciga ku taagan. Taliyaha amarka la siinayow, haddaadan berri ciddii warqad amarka kugu siisa aadan haysanin, ogow dembiga adoo kuu keliyahay. Hadda madaxweynaha maxuu dhihi rabaa mataqaaniin? Aniga nool oostahan bixiyey, dadka hala dejiyaan dhahay. Dembigiyaa looga baxsanaa kuwii fuliyey. Aniga dadka danyartaa dhulka hala dejiyaa iri. Ka soo bilaab wixii guddoomiye gobol Banaadir soo maray, wixii taliyo booliis soo maray, wixii dad shaqada fulinayey ou rabaa inuu uga siibto dembiga. Ogow, mana dhici doontaba. Taliyahow, waa ammaanaynaa saraakiisha ciidanka ee dulmiga diiday, waa ammaanaynaa kuwa diiday in la adeegsado. Idinkayna guusha inay hari doontaa, adkaysta. Kuwa daalimiinta ah waa u digaynaa. War berri kuwa annaga hadda kahor dulmi lagula kacay, markii laga tegayne yimid cudurdaar halay cafiyo, waana soo martay. War berriyaa oran doontaa, berriyaa dhihi doontaa halay cafiyo. Saraakiisha waxaan leenahay, dadka dadkooda laga adeejinayow, dadka dadkooda barakiciya la leeyahow, dadka dadkooda iyo shacabka Soomaaliya loo isticmaalayow, arrintaas ogaada. Dhulku waa amni qaran, hadday tahay qaybintiisa, hadday tahay dejintiisa, hadday tahay xaqsoorkiisa, hadday tahay dadka ku nool, waa amniga qaranka uu ka mid yahay. Maaha wax sahlan, maaha dhul. Waddamada colaadaha ka soo baxaa komishanaa loo sameeyaa, maxkamado gooniyaa loo sameeyaa, Sharciyaa loo abuuraa, wax sahlan maaha dhulka. Waxaan kaloo rabaa inaan ammaano dadka reer Siinay mitidnimadooda. Kulligii waa inay ammaanaya, laakiin ayagoo u mitisan yihiin, waa mitid. Maanta waxaan arkayay dadka siliga oo ninkii hadda nagala jooga meeshaan ka hadlaya. Ku soo noqda dhulkiina, ku soo noqda, waa ku soo noqon kartiin. Kuwii carruurda laga barakiciyo, Sheekh Cabdiraxmaan, isu soo abaabula, meesha imaada, ku soo noqda. Dalxiis kuwii laga barakiciyey ku soo noqda. Kuwii Horseed laga meel kasta qofkii laga barakiciyo, subaxii imaaw, taagnaaw, u soo noqo. Wallahi waxay uga cabsi badan yihiin lama arko, sababtoo ah meesha boolis iyo boliis military maalin kasta lagu maali karo. Imaada, soo fiirsada, subaxay waxyar banneeyaan, meeshiina imaada, ku hor mudaharaada, xaqiina dhacsada. Yaa inay dhicinaaye? Annaga taageero bisa inku leenahay. Xaqiina idinkaa laydinka rabaa inaad dhacsataan. Madaxweynaha asaa nala mudaharaadi jira, hadda joogo ninka mudaharaadka diidan asagaa nala mudaharaadi jira. Ragga hadda wasiirada oo barabagandada meelaha la taagan waa nala mudaharaadi jireen. Ya wakaas ayagoo buslow nin meeshaan yiri ya ma garatay? Waxba yaysa inii bootayni, waxay ini dheer yihiin lama arko. Inaa fahantiin waayo awood liin dheer yahay. Awoodda waa awoodda ilmihiinna, awoodda waa awoodda shacabkiina, awoodda waa awoodda dadkiina. Waxa laynkuu bootaynayo cid kaa awood badan lama arko. Ya waa awood aan jirin haddaa idinka is abaabushaan. Waxaan ku faraxsanahay hadalka barta gabdhaha qaar meeshaan ka hadlaya iyo ragga meeshaan ka hadlaya. Qaar xogka barbarad waaye, qaar meel dhexay joogaan, qaar si fiican ay u hadlayaan. Activismka waaba saanba, dowlad haddaa maqashiin si la isaga celiyo waaba sidaanba. Hadda inii bilaabatay. Annaga dhowr iyo toban sana kusoo jirin, dhowr iyo toban sano aan dulmiga hortaagnay. Aniga siyaasiyiinta markay doorashada galaan iska taga ma ihi, markay kursiga waayaan dalka waa joogaa. Saan le u mudaaharaadayni, saan le u mudaaharaadayni xilliga madaxweynihii hore uu joogo yah. Laakiin markaas maxaa ka mudaaharaadaynay? Dastuur iyo muddo kororsi iyo siyaasadaan ka mudaaharaadayna. Maanta maxaa ka mudaaharaadaynaa? Dhul. War madaxweynow, dhulkan iska dhaaf. Haddaada dhaafin inta dhulka aa wado, annagana waan wadaynaa.